Waxaan rabaa arrin xasaasi ah inaan meeshaan uga hadlo, na wada qusayso dhammaanteen. Saa unahay waarid all of them, saa waarid unahay. Arrintaas wayna qusaysaa, waynana haysataa, waana u badanna. Wallaahi arrinta maanta idiin wado waa arrin muhiima oo muhiima oo muhiima oo muhiima, waana arrinta ugu farxadda badan, waana arrinta ugu wanaagsan haddaad samaysaan. Adiga hooyaa tahay, waxaad dhashay saddex wiil iyo saddex gabdhood baad dhashay, ama afar wiil iyo afar gabdhood baad dhashay, ama laba gabdhood iyo laba wiil baad dhashay, ama saddex gabdhood iyo hal wiil baad dhashay gabadhig, ama intaasoo wiil iyo hal gabaraa dhashay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay reer Ilfis, walaalayga ku xiran Ilfis Family Channel. Aad baa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Ilaahayga raxmaanka idin ilaaliyo, ilaahayna ha idin xifdiyo biidni illaahi kariim. Isku imaado, isku imaado maanta. Dhammaan saa u dhantihiin, dhammaan saa u dhantihiin, ama hooyo ahow ama aabbo ahow, dhammaantiin isku imaado, isku soo aruura. Idin dhahay isku soo aruura, dhammaantiin isku soo aruura. Waa waree war maanta maxay wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa wax wanaagsan, adigana ku anfacayo, aabbahana anfacayo, hooyadana anfacayo, dhammaanteennana wada anfacayo. Macna aniga lambar kow anaaba ka ah, lambar kow anaaba ka ah. Mafahanteen? Dhammaanteen wayna anfacayaan. Hadda ayaana ku baraarugay, dadka ku baraarugay baana lambar kow ka aha. Aniga naftirkayga lambar laba kama ihi. Walaalahayga, haddaan horay inkugu gala casharka anoo idinku daahinaynin, sababtay tahay waxaan u boobsiinayaa inaad dhegaysataan darteed ayaan u boobsiinayaa. Waxaan ogahay inayna jeclayn inaad cabaar wax dhegaysataan, inaan anigoo kalaa wada tihiine, anigaa iska soo qaadayo. Horta gabdhaha commentiga iigu soo duceeyey, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Sidaa iigu soo duceyseen si lamida inkugu duceynayaa. Wallaahi arrinta maanta idiin wado waa arrin muhiima oo muhiima oo muhiima oo muhiima, waana arrinta ugu farxadda badan, waana arrinta ugu wanaagsan haddaad samaysaan biidni illaahi kariim. Waadna ku guuleysan doontaan arrinta ayada. Haddaad samaysid waad ku guuleysan doontaa, in badan weliba ayaa ku guuleysan doontaa. Marka intaanan arrintiina idiin gudagelin, hal mar waxaan rabaa inaan idiin sheego gabar abaaye ah oo halkan ku jirto ayaa waxay naga soo codsatay inaan usoo duceyno. U duceeya, waa idin baryaa, muraadaan leeyahay tiri, dhib baa i haystay tiri, hala iisoo duceeyo, dhib weyn baa i haystaa, la iisoo duceeyay tiri, inaa u duceysaana idinka rabaa. Walaal kaloo asna wiiloo Soomaaliyeed, asagana wuxuu yiri waa dhibanahay, iisoo duceeya. Duco unbaa u baahanahuu yiri, caawin kale uma baahni, duco keliyaan u baahanahay, ducada bisa waxii tarayso. U duceeya asagana, labadaas qof u duceeya. Waa codsigii Ilfis oo idiin soo gudbay. Maasha Allah, haddaan arrintayda u gudagalo, waxaan rabaa arrin xasaasi ah inaan meeshaan uga hadlo, na wada qusayso dhammaanteen. Saa unahay waarid, all of them saa waarid unahay. Arrintaas wayna qusaysaa, waynana haysataa, waana u badanna. Maanta aad bay noo haysataa arrinta ayada. Arrinta ayada haddaan ka digdoonaano, wanaa awal weyba dhacday, hadda aan ka digdoonaano oon u istaagno arrinta ayada, xalkeedana waa gaaraynaa xalkeeda insha Allahu tacaala. Waxay tahay arrinta haddaa idiin soo gudbiyo. Adiga hooyaa tahay, waxaad dhashay saddex wiil iyo saddex gabdhood baad dhashay, ama afar wiil iyo afar gabdhood baad dhashay, ama laba gabdhood iyo laba wiil baad dhashay, ama saddex gabdhood iyo hal wiil baad dhashay gabadhig, ama intaasoo wiil iyo hal gabaraa dhashay. Waxaad samaynaysaa, gabadha waxaa leedahay: "Nayaa heblaay, hooyo, dhaq digsiyaasha, dhaq weelasha, dhaq, maxaa la yirahdaa, jikada dhaq, dharka dhaq. Waryaa hebel, dharka ba iska siibta." "Haa hooyo, dharka waa iska siiba." "Wasaq u dhiib, ha ku dhaqde." It's not good, wax wanaagsan ma ahan. Markay u dhaqayso isagaba xoog buu leeyahay. Waxa maanta wiilasheena haleeyey oo duurka maanta u wada galeen oo balwadda u yeesheen oo caruurtii loo soo qaban la'yahay oo wiilashii loo soo qaban la'yahay waa shaqo la'aanta iyo camal la'aanta. Gabadhan markii ay gabadhan iyo wiilkan iskuul isla aadayaan, waxaa samaynaysaan Khamiista Soomaaliya kolaata waxaa laga isticmaalaa maalinta Khamiista la gaaro ama Jimcada, waxaa leeyahay: "Nayaa, dugsiyo iskuul ma jiree, u dhaq wiilasha dharka." Waay, ayaga may dhaqdaan? Gacmaha miyay la'yihiin? Waa may, ayaga ha dhaqdeeno. Inta aad gabadha u dirayso, inteeda kale wiilkana u dir. Waxaad leedahay: "Heblaayo miya? Haa, beri iskuul waxaa jiro, dugsiyaa jiro, Sabti waay, iska dhaq madaxaana, iska shanlay, iska hagaaji. Waryaahi, ardoo timi jira aadoo timaha soo hagaagso." Waay, mu dhaqda, mu shallaysta, mu gacantuu la ayaa isagaba? Waa may. Wiilka iyo gabadha shaqada in loo wada diro wax farqiya uma dhexeeyo, wax farqiya uma dhexeeyo in shaqada loo wada diro. Hadhow beri ka maalin xataa reerkiisa wuu caawin karaa, fahmaysaa? Intee wiil koolkoolin iyo edabdaro lagu soo koriyey maantana dumarkooda caawinayaan waa badan yihiin. Soo kama wanaagsaneyn marka inuu gurigooda kusoo caawiyo hooyadiis? Soo kama sii wanaagsaneyn Inuu hooyadiisii soo caawiyo, walaashiisi soo caawiyo, soo kama sii wanaagsanayn? Markaad wiil gabadhaada ay jikada ku jirto oo cunada karinayso, waryaahe, gabadha cunaday karinaysaa, u fiiq qudaarta, u jarjar, u dhuxulee girgiraha, ugu shub dhuxusha. Hebel maya, hebelka kale ah waa kana soo qaado mafiiqda ama xaaqinka qaado, xaaq guriga, xaaq daaradda. Sax, beri iskuulaa idin jiro, dharkiina, uniformkiina dhaqda. Haddaa walaashiin u dhaqi kartaana ugu daba dara, u dhaqa, waa walaashiina. Intay qabanaysa inteeda kale ayagana u dir. Maxaa ayada keligeed shaqada dusha ka saaray oo ayada keligeed dameer ka dhigay? Ayada keligeed gabadha maxaa dameer ka dhigay? Waa may, ma noqon karto. Wiilashu waa inay gabdhaha caawiyaan. Haddaad wiilashaada inta yaryaryihin ku tarbiyee, weelkay wax ku cunaan, waryaa qaad biyo raaci ku dheh. Weelku wax ku cunay qaad biyo raaci, yay iska fadhiisanin meel. Fahmaysaa? Cuntada ma la kariyaa? Orod saxankaada qaada, rido. Inuu rito bar cuntadiisa uu cuno, saxankuu ku cunay inuu biyo raaciyo bar, uu meesha ka qaado, uuna uga tegin meesha uu wax ku cunay, inuu cunada ka aruuriyo, uu nadiifiyo bar. Gabadha keligeed maxaa dameer ka dhigay? Ayadoo jikadii soo nadiifisay, cunadii soo karisay iyo cuntadii markay cunaan bay xaggana ku seerayaan, xaggana ku seerayaan, xaggana meeday. Maxay ta cunada meelaha ku seersan? Maxaana ayaa qabanaysa? Bab bab, ama way habaaraysaa ama waa la dilayaa. Xaaq dhaqso cuntadan gur. Waay, maxaad u samayni? Kii ku cunay xaaq dheh, asaga gur dheh. Kii ku cunay asaga gur, xaaq dheh. Iyada markay daalan tahay, waryaa walaashaa way daalan tahay, soo sii cunno iyo biyo. Sax, taasaa okay eh. Gabdhaha keligood in la adeejiyo aayadees ku soo aroortay, xadiiskii ku soo arooray? Waa may. Inaan wiilow shaqo laguu dirin oo lagu dhowro ayad iyo xadiis toona kuma soo aroorin. Waad u simantihiin adiga gabadha walaashaa guriga. Intay walaashiis qabanaysa inteeda kalena asagana qabto, waa loo diro. Wiil waay, hadduu wiil yahay, gacmo la'aan miyaa hayso? Indho la'aan miyaa hayso? Lugo la'aan miyaa hayso? May. Waa in la iscaawiyo. Hooyada iyo aabbaha waa inay iscaawiyaan, wiilasha iyo gabdhahana waa inay iscaawiyaan. Gabadha intay qabanaysa inteeda kale waa inuu wiilka qabto. Maahan gabadha keligeed ordoo jikada gal, ordoo shaqada qabo, ordoo saan yeel, naa dharka wiilasha u dhaq, naa wiilasha dharka u feeree, u feeree wiilasha dharka, wiilka u dhaq. Maxaa wiilasha dharka, naa maxay ta wiilasha dharkooda wasaqda meesha tuuran? Wax wanaagsan maahan, wax wanaagsan ma ahan. Annagu hooyo haddaan nahay, waa inaa ilmahanaga alxaqulmiisaan aan kula dhaqanno. Xaqooda waa inaan sirno ilmahanaga. Cadaalad darrada ha laga daayo gabdhaha. Gabdhaha cadaalad darrada ha laga daayo. Haddaan nahay hooyooyin, aabbo, gabdhaha cadaalad darrada ha laga daayo. Ha loo simo wiilashii gabdhaha shaqada. Intay gabadha qabanaysa inteeda kale asagana ha qabto. Ma lafaa ka suuraysaa? Muxuu kuu qabanayaa? Waa may. Berri kamaana si reerkiisa iyo gabadhiisa kale uu caawiyo iyo awlaadiisa u dhalay si uu u caawiyo. Way u umulaysaa, way u dhalaysaa. Shaqaalo ama jaariyadu raadinaya ayaa arkay shaqaalo, cid buu u tegayaa, ree hebel, habaryar heblaaye, ma gabadhaada isi isnaantii ay dhalayso umulu e. Hadduu yaqaan wax walba wuu caawsan karaa, wuuna u karsan karaa. Waayo guriga hooyadiisba laguma soo barin. Muxuu caawiyaa marka uu kariyaa? Marka wiilkaada iyo gabadhaada isku si ula dhaqan. Wiilasha waxaa derbi derbi ka dhigay oo dariiqyada istaajiyey oo wiilasha naga duleeyey oo wiilasha naga hadlayay waa camal la'aanta. Wallaahi saxanka uu dhaqaya camal waaye, bariisku meesha ku cunay uu ka guro waa camal, shaqay u tah, wuu ku daalayaa. Guriga markuu yimaado xagga calalka qada dildho, waryaa sariirtaada goglo, firaasho sariirtaada. Subaxii markuu ka kacayo sariirtaada firaasho, bustahaada laalaabo, barkintaada waxaada habayso haddii la dhaho, shaquu arkayaa. Maskaxdiisa wuxuu ku busy garaynayaa mar walba inay shaqo sugayso. Maba noqonayo waxaa qabato ma lahane, maxaad qabataa intuusa dhihi lahaa. Maskaxdiisa wuxuu ku busy garaynaa, uu ku abuuraa maskaxdiisa guriga hadduu tago inay gurigii saxanku xataa wax ku cuni lahaa inuu dhaqayo uu ka fikiraa. Saxankii xataa wax uu ku cuni lahaa inuu dhaqayo uu ka fikiraa. Sariirta inuu goglinayo uu ka fikiraa. Maxaa la yirahdaa, cunada inuu ridanayo uu ka fikiraa. Meesha cunada ku dadaadiyay inuu guraayo ka fikiraa. Asaga dhanba shaqadiisii iyo hawlihiisii buu ka fikiraya guriga ugu horreeyay intuu kaa maqan yahay. Laakiin haddaad tiraahdo, naa wiilka u soo rid cuntada, maxay u fadhidaa? Maa wiilka cunto soo siiso? Maxaa u fadhidaa? Maa wiilka dharka usoo qabatid? Maxaa u fadhidaa? Maa wiilka soo yeesh? Waay, wiilkii gabadha xaqooda waa in la simo. Intay gabadha qabanayso inuu wiilka qabto. Intaasaan kaga digaya hooyooyinka Soomaaliyeed. Casharkaasaa raba caawi inaad isoo gudbiyo. Insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidaanna waan rajaynayaa biidni Illaahi kariim, kuna tillaabo qaataan, kuna dhaqantaan. Aad baana idin jeclahay dhammaan. Allah idin barakeeyo, idin ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan in yara canaantayna raali noqdo.